Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankan oo ku saabsanaa tartargelinta iyo ka wada shaqaynta horumarka gobolka ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo ka waramay kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa ee lagaga wada hadlay.
Shirka noo qabtay gudoomiyaha gobolka Togdheer, barasaabku, haddaan nahay cuqaasha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee lagaga hadlayay nabadgelyada, howlaha gobolka yaalla, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga haddiiba kuu rooyahay wada shaqaynta, intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Faraska dhegada waxaa loogu dhuftaa orodka ha ka badiyo, maadaamuu nahamad geliyey, annana waxaanu ku daraynaa shaqadii aanu haynay in badan.
Weli madax dhaqameed intaa leedoo meeshaa iskugu yimid maanta ka hortow anuu ma arag. Guddoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, madaxweynaha waan ku hambalyeynanaa, madaxweynaha inaa noo keenay, madaxweynuhu waan u hambalyeynaa horta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, guddoomiye cusub baa laynoo keenay maanta gobolkii loo soo magacaabay, inagoo mida waad aragtaanoo kelmad buu yidhi, guddoomiyuhu wuu inoo aqbalay wixii danta madax dhaqameedku ka hadlay, waynu aqbalnay. Waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno guddoomiyihii si aanu la shaqayno.
Shirkaa si fiican baa laysugu afgartay, way qaadatay cuqaashu inay la shaqayso gobolka, gobolkuna uu la shaqeeyo cuqaasha.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa badhisaabka loo qabtay shirkan ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno.
Halkan shirka maanta badhasaab ku qabtay waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim wuxuu maanta la shiray oo nuugu yeedhay haddaan cuqaashi nahay in aanu sidii hore cuqaal lagu yaqaanay inay cuqaashu dowladda ay wada shaqayn leeyihiin kana mid tahay. Waanaan qaadannay, insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan la shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa cuqaasha gobolka Togdheer uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa iyaga iyo maamulka gobolka Togdheer.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha gobolka Togdheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee awalba noola shaqayn jireen, iminkana ay diyaar ugu yihiin insha Allahu tacaala inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaa isbeddel badan iyo maxay hayteen waxqabad badan aan samayn doonno oo halkii aynu joognay aan ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.